Si loo gudagalo islamarkaana loo dardargeliyo howlaha hortebinta u leh xukuumadda Dan Qaran, wasaaraduna u fuliyaan qorshayaasha kaga aadan barnaamijka xukuumadda, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta xilalka u kala wareejiyey shan wasaarad oo kale ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Qorsheynta, Arrimaha Dibadda, Waxbarashada iyo Dhalinyarada. Wasiirada maanta xilalka la wareegay ayaa kale ah Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo kala wareegay wasiirkii hore ee Mukhtaar Xuseen Afrax; Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga, oo kala wareegay wasiirkii hore Jamaal Maxamed Xasan; Abshir Cumar Huruuse, wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, oo kala wareegay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda Balal Cusmaan; Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, oo kala wareegay wasiirkii hore Xamse Siciid Xamse; iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, oo kala wareegay wasiirkii hore Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray dhammaan wasiirada cusub in looga baahan yahay inay dardargeliyaan waajibaadka kaga aadan fulinta barnaamijka xukuumadda Dan Qaran iyo hiigsiga madaxweynaha oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wasiiradii hore ayuu uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ee qaranka usoo qabteen muddadii ay xilka haayeen.
Waxaan rabnaa waxbarasho qofka ay soo saaraysaay uu qiyam leeyahay, waxna ka xalaal yihiin, waxna u xalaal yihiin, waxna ka xaaraam yihiin, oo qabyaaladda aan geyn, oo dadka xoolahooda u yaqaana inuusan isagu lahayn, oo hantida qaranka ilaaliya, oon tuug ahayn, oo bani aadamka la dhaqmi kara, oon caniif aan ahayn, oo aan isqarxinaynin, oon masaajid dad ku leynaynin, oo walaaltinimada hadda ustaadku sheegaya yaqaana, oo midnimada dalkan yaqaana iyo dadkan. Nabad lama helayo haddaan Soomaalidu heshiis ahayn. Ma dhici karto in cadow la iska celiyo haddaan heshiis lahayn. Dhaqaalo lama dhisi karo haddaan heshiis lahayn. Federalismka iyo maamul daadejin iyo dowlad dhiskii lama samayn karo haddaan heshiis lahayn. Dastuur lama dhammaystiri karo haddaan heshiis lahayn. Waxbaba lama qaban karo haddaan heshiis lahayn. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay ayadoo ka duuleysa meeshay dalkan ku yaallo, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo resource-keenna, in aan samaysano oon yeelanno siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay aada ugu dadaali doontaa priorities ugu muhiimsan ee leenahay iyo tiirarkaan ku dhaqaaqi doono. Dhallinyaradu waa ayaga. Amni baan ka shaqayn doonaa, wacyigelinta ugu horeysa ilaa dagaalka midka xabadda ridaya, intaas dhallinyaraha aas-aaska oo hor socoto. Marka dhallinyaradu dhinaca amniga kuwa la rabo inay qabtaan waa ayaga. Iyagaa laga rabaa inay qabtaan, ayagaa laga rabaa inay nabadgelyada keenaan, iyagaa laga rabaa inay dadkooda abaaraha haya iyo duruufaha haya inay u kaalmeeyaan, ay u gargaaraan oo isu taagaan. Dhallinyarada laga rabaa.